Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa baaq ka soo saaray dagaalka deegaanka Tukaraq, iyagoona guddi u saaray arrimaha fatahaadaha. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa maanta looga hadlay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq, wax ka qabashada fatahadaha ay sameeyeen webiyada dalka, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha kalfadhigan iyo kan xigaba horyaala Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq in wax walba ay wadahadal ku dhammeeyaan, loona turo shacabka korkiisa lagu dagaalamayo.
Baaq nabadeed. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu baaq nabadeed u jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq, wixii khilaaf ahna lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo la tixgelinayo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si waafaqsan qodobka 56aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka guddi uu heerkiisu sareeyo oo ka kooban 9 xubnood u magacaabay saameynta fatahadaha webiyada dalka ay ka geysteen meelaha ay maraan, si guddigan ugu kuurgalo xaaladaha dhabtaha ee deegaanadaasi fatahadaha ay saameeyeen ka jira. Waxaana guddigan guddoomiye u ah Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn waxa uu kormeer shaqo ku tagay xarunta Golaha Shacabka oo toddobaadkii labaad howlo dayactira ay ka socdaan, waxaana kormeerkiisa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, habdhowraha golaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.